Asalaamu calaykum idilkiinba daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastaad joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Waxaadna kusoo dhawaataan warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada tan Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay istaraatiijiyadda horumarinta biyaha. Shirka wakaaladaha wararka dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jadda ee xarunta ururka OIC. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha cusub ee dalka Finland oo jagadaasi loo dhaariyey. Si daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobna. Haatana kusoo dhawaada warkii intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay hirgelinta istaraatiijiyadda horumarinta biyaha dalka. Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya warkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir ku saabsan dib eegis lagu sameynayo siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorshaha WASH ama fayadhowrka biyaha Soomaaliya, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana ka qaybgalaya wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada, gaar ahaan qeybaha biyaha. Waxaana sidoo kale xoogga lagu saari doonaa qoraalka laga soo diyaariyey siyaasadda istaraatiijiyadda oo lagu dheelitirayo luqadda afka Soomaaliya, islamarkaana wadatashi laga geli doono. Agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Soomaaliya, Injineer Cali Maxamuud Xersi, ayaa ka hadlay ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay siyaasadda biyaha dalka.
Runtii waa siyaasad aad iyo aad lafdhabar ugu ah habka dhaqandhaqaale ee bulshadeenna, caafimaadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarinteeda. Muhiimadda ay leedahay ayaana shirkan aanu u qabannay. Marka maadaama ay wax inaga dhexeeya tahay, mar walba isugu nimaadno oo aynu ka tashanno oo aynu wadaagno oo ayan noqon qolo waxay ku sidato ligliga, ayaan runtii idinku yeedhnay. Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay marka barnaamijka isaga ah in aynu lafaguro, inaynu isla meel dhigno, oo hadday tahay siyaasadda muxuu ahaay guud ee biyaha iyo fayadhowrka iyo labada lifaaqee la socda, oo midna qorshihii lagu hirgelin lahaa ay tahay, midna uu yahay kii lagu ogaanayey, lagu evaluate garaynayey, lagu kor joogtaynayey, yacnaa barnaamijyadii iyo wixii ma hirgaleen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa ku booriyey in loo baahan yahay in la iswaafajiyo siyaasadda biyaha oo ay horey wasaaraddu ku bixisay dadaal badan.
Barnaamijkan maanta wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Labada cisho waxaa lagu gorfayn doonaa barnaamijka meesha uu joogay oo aynoo ahayd inaanu haysanay isagoo version English version ah, kadibna aanu dirnay daabacaad lasoo turjumay isagoo luuqadda Soomaaliga ah. Maanta waxaanu eegaynaa bal luuqaddii Soomaaliga ahayd ee lagu soo turjumay bal inay maarka kaasi sax tahay iyo inay maaragtay wax ka qaldan yihiin, inay labadaasi version ay iswaafaqayaan iyo in kale. Inahaas ayaanu ka shaqayn doonaa labada cisho ee maanta aanu joogno. Dadka ehelka u ahaana ee shaqada faraha kula jiray ee howlwadeennada ka ahaa ee wasaaradaha kala duwan, heer federaal iyo heer maarka kaasi stateba, ay wada joogaan. Runtii ujeeddadaas markaanu ka gudubno, yacnii hawsha aanu ka soo qabannay haddaan in yar aan dib u eegno, barnaamijka la yidhaahdo yacni WASH Sector Policy and Strategy and M&E Framework waxay ahayd shaqo aada u fog ee bilaamatay 2016-kii ilaa iyo 2017-kii.
Marka lasoo dhammeeyo wadatashiyadan, waxaa xigi doona in la horgeeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya qorshaha WASH ama fayadhowrka biyaha si uu ansixiya, waxaana sidaas uu ku noqon doonaa siyaasad uu dalka ku shaqeeyo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka wakaaladaha wararka dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay magaalada Jadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona halkaasi ay joogaan wakiilada wakaaladaha wararka wadamadaasi. Cali Cilmi Jaamac Cali Kuus ayaa warkan Sacuudiga inagu soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ee uu weheliyo agaasimaha wakaalada wararka Soomaaliya.
Ee SONA mudane Cali Cabdulqaadir Cali ayaa ka soo degay gegada diyuuradaha ee magaalada Jidda, iyagoo ka qaybgeli doona shirka isutaga wakaaladda wararka wadamada Islaamka ee UNA oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Jidda. Shirkaasi ayaa la filayaa in si weyn looga hadlo arrimo dhowr ah ee saameeya xoojinta iskaashiga iyo casriyeynta tayada wax soo saarka wararka ee wadamada Islaamka, maamulka iyo maaliyadda wakaaladda wararka ee wadamada Islaamka iyo dejinta miisaaniyadda wakaaladda intaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA mudane Cali Cabdulqaadir Cali ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada dayuuradaha ee magaalada Jidda xogheeyaha koowaad ee ergada joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC mudane Maxamuud Cumar Jowle. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.
Waryaheena Cali Kuus. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, dhegeystayaal warkaasi waan kasoo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaada ka socota ama ka dhacday maalmihii u dambeeyey gobolka Mudug qeybo ka mid ah. Xildhibaanadan ayaa ku booriyey waxgaradka labada dhinac in ay ku dadaalaan sidii loo joojin lahaa colaadaasi, ayagoona ugu dambeyntii sheegay in loo baahan yahay in heshiis arrinkaasi lagu soo gabagabeeyo.
Waxaan ku baaqaynaa ugu baaqaynaa waxgaradka iyo maamulada, waxgaradka labada beelood, waxgaradka gobolka Mudug ku nool oo dariska la ah beelahaas, iyo labada maamul ee ay ka kala tirsan yihiin deegaamadaasi, iyo dowladda federaalka ahiba, in lagu bixiyo xoog badan badbaadinta naf Soomaaliyeed oo maaragtay dagaalladaasi ay galaafanayaan. Waxaana leenahay walaalayaalow, dagaalkaasi ha la joojiyo. Dad muslin ah leeyahay, dhiigga muslimka diinteenna ayaa naga xaaraantinimeynaysa, waxaa naga xaaraantinimeynaya dhaqankeenna, waxaa xisaab waxaan ku waayaynaa dad badan oo aan jecelnahay, waxaana ka dambaynaysa xisaabaad dambe oo aakhiro. Marka waxaasoo dhan iyadoo la xeerinayo, iyadoo derisnimada la xeerinayo, iyadoo walaaltinimada la xeerinayo, iyadoo deegaankaas inaan lagu kala guurayn laguna kala maqnaanayn la xeerinayo, abid la wada deganaan doono, in hadda jiilasha soo socda aan uurkutaallooyin iyo aabbaha xilli hebel buu dhintay aan loo dhigin.
Waxaanu leenahay Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Waxaanuna baaq nabadeed u diraynaa bulsho weynta ku dhaqan deegaankaas, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, culimaa diinka, waxgaradka, odayaasha iyo cuqaasha. Waxaanu leenahay waa in halkaa la geeyaa muxuu ahaa gurmad ku salaysan muxuu ahaa nabadeen, arrintaasna aslaax laga sameeyaa.
Leenahay marka koowaad intii ku dhimatay Allah u naxariisto, eheladoodii iyo qaraabadoodiina Ilaahay samir ha ka siiyo. Dagaal wax macno ah ama ujeeddo ah oo laga gaaraya aysan jirin in maaragtay dadka ehelka ah oo deriska ah oo walaalaha ay ku baaba'aan, waqti dheer ayay Soomaaliya ku soo jirtay, wax natiijo ah oo laga gaarayna ma laha. Waxaan ku baaqaynaa in dagaalkaas la joojiyo oo si degdega loo joojiyo.
Dhowr maalmood inay 100 qof oo Soomaaliya waxna boqolaalna dhimato, boqolaalna dhaawacanto, wax bini'aadanimada ka baxsan waaye. Marka waxaan leeyahay dadka ha loo istaago. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre sida hagarta aan lahayn dadka ugu istaageen, baaqa ugu direen, ciidamada hadda ay ugu direen. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka soo jeediyo, waxaa jiray gobolka Mudug ciidamo xasilin oo isku dhafa inuu lahaa oday dhaqameed ay lahaayeen oo 41 labada dhinac ah. Ciidamada xasilinta dib loo hoosgeliyo, loo howlgeliyo, deegaamadaasna dad loo diro ciidamo ah.
Taas ayaan kusoo gabagabaynayaa